Wafdi ballaaran oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax ayaa soo gaaray magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Wafdigan uu hogaaminaya taliyaha ciidamada asluubta Somaliland ayaa waxay ahayd ujeedada ka dambeysa safarkooda ay ku yimaadeen gobolada Awdal iyo Salal kormeer ay ku sameynayeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, waxaana ay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada asluubta ee gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasoo ugu warbixiyeen halka ay marayaan howlaha ay wadaan. Waxaa kale oo wafdigani u kuurgalay xaaladda guud ee maxaabiista iyo daruufaha ku gadaaman. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada asluubta ee magaalada Boorama.
Taliya guud, waxaa halkan kuugu diyaara ciidanka asluubta xabsiga gobolka Awdal iyo Salal oo cutub ka mid aan kugu salaamayo. Kuu soo dhawow taliye.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax ayaa saxaafadda ugu warbixiyay socdaalka uu ku yimid magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxa uuna yidhi:
Horta waan salaamayaa. Boqoshaydana waxay ahayd safar aan ku soconay beryahan inaan soo marno meel alla meeshii uu joogo nin askari asluuba ama xabsi ka dhisan yahay. Waxaan soo marnay Berbera, Mandheera, Gabiley iyo maanta aan joogno meesha la yidhaahdo Boorame, magaala madaxda gobolka Awdal. Waxaan u kuurgelaynay xaaladda ciidanku ku sugan yahay, xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistu, deegaankay degan yihiin, maadaama aan cusub nahay. Waxaan u soconay intaasay ahayd inaanu baraarujinno ciidanka. Waxaan kula wadnay sawirkii inaan u sameyno ciidanka, nin walba fayl loo sameeyo oo mataqaana loo diyaariyo sawirkiisii iyo faylkiisii. Waxaan intaasaan u soconay.
Kormeerkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyay ee uu kusoo gaaro gobolada Awdal iyo Salal taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland tan iyo intii loo magacaabay xilkaasi, wuxuuna kormeerkan qayb ka yahay kormeere ay sameynayaan madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta, kuwaasoo u kuurgalaya xaaladda guud iyo howlwadeenada dowladda intaba. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, caasimada gobolka Awdal, magaalada Boorama.